بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسيرك قرآن كريم في سورة الأنعام. الله سبحانه وتعالى وحليه: وما على الذين كوي دشودا ما أهان المؤمنين تها يتقون بقهيين من حسابهم xisaabtooda min shayin shay ma ahaanin, walaakin dikraa calayhim dushooda waxaa dikraa xusuusin iyo waano, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay baqaan. Wadar ka tag baa lay Nebi Maxamedow aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinahum diintoodii laciban iyo walahwan ka dhigtay, kuwaa iskaga tag bale waqaratum ay ku kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ay dhoweyd. Wadakir kuwaani oo ku wacdi oo ku xusuusi bihi ay bilqur'aani qur'aanka, an tubsala lianlaa tubsala inaan la dhiibin nafsu naf bimaa kii kasabad ay kasbatay darteed aan malaa'ikat alcadaab intaan loo dhiibin. Laysa laha iyadoon u ahaan min duunillahi alla sokadiisa weliyun gargaare walaa shafiicun shafaaco qaade. Wain tacdil hadday furato naftaas la soo sheegay, hadday isku furato kulla cadlin wax laisku furto dhammaantii, laa yu'khad la qaadi maayo minhaa xaggeeda laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa noocaasa furasho aan laga aqbalaynin aladiina kuwii wayaan ubsiluu la dhiibay ilaa malaa'ikati alcadaab loo dhiibay weeye, bimaa kii sababkiina loogu dhiibay kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun baa u ahaaday cabbitaan oo min xamiimin biyo kulula, iyo wa cadaabun cadaab baa u ahaaday aliimun oo mu'limun xanuujiya, bimaa kii sababkii kaanuu ahaan yakfuruuna kuwa kufriya. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, anadcu miyaan caabudaynaa, anadcuma waxaan caabudaynaa min duuni illaahi alla sokadiisa maa asnaam iyo makhluuq miyaanu caabudaynaa, laa yanfacunaa aanna anfacaynin in cabadnaahu haddaan caabudno wax nafci ah oonu ka helayna aan jirin, walaa yadurunaa aanana dhibaynin in taraknaahu, in taraknaa cibaadatahu cibaadadiisii haddaanu ka tagno na caabudinna wax dhibaata uuna gaadhsiin kara aan jirin. Oo haddaan saa yeello oon caabudno, wanuraduma waxaa naloo celin markaa calaa acqaabinaa cidhibtayadii bacda id hadaana allaahu allah intuu na hanuuniyey, mabaadidii iyo gaalnimadkii baa dib naloogu celin. Idan marka haddii nala celiyo mathalunaa tusaalahana wuxuu noqon karaa markaa kaladii kii oo kaleu noqon hayaa, ka mathali ladii kii oo kale istahwatu ay daftay ashayaadiinu shayaadiintii fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku dafeen oo qaateen, xayraana xaaluu yahay mid oo maaragtay dhunsan wareersan, meeluu ka socday meeluu ka yimid iyo meeluu u socdaan kala garanaynin. Lahu ay u ahaadeen asxaabun asxaabii rufaqo oo fiican oo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuun, qaa'iliina ay leeyihiin i'tinaa noo imow, annaga noo imow oo kaalay. Qul waxaa tidhahdaa asagiina uu ayagii diidan yahay. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina hudallaahi alla hanuunkiisa huwa asagunbaa alhudaa hanuuna. Wa umirnaa waxaa kaloo nala amray ku dhahbaali linuslima inaannu hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood inaannu u hoggaansanno amar nalagu siiyey. Waxaa kaloo amar nalagu siiyey wa an aqiimuu inaan maaragtay oogaa nala yidhi asalaata salaada, wattaquuhu ilaahayna ka cabsada. Wa huwa allana aladii waa allah ilayhi asaga xaggiisa laa ilaa gayrihi tuxsharuuna lidiin soo shirinhayo, tujmacuuna lidiin soo jamcin wey. Wa huwa alle aladii waa ilaaha khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaq xaq u abuuray. Wadkur xus Nabi Maxamedow yowma maalin yaquulu uu alla dhihi lishay u dhihi kun ahow fa yakuunu marka uu ahaanhayo. Qowluhu alla qowlkiisa iyo hadalkiisa alxaqu midoo xaqa weeye. Walahu alla waxaa u ahaaday almulku baa u ahaaday yowma maalin buu mulku ahaaday yunfaqu la afuufi fi suuri suurka la afuufi Asraafiil uu afuufayo. Huwa alla caalimulghaybi ghaybka iyo waxyaabaha aadamaha ka qarsoon kan og weeye, iyo washahaadati walmashhuudi waxyaabaha loo jeeda maxsuusaadka ee la arko. Alla xaggiisa wax ghayba ma jirto. Ama binisbatina innaga bini aadamka weeyaan waxa ghaybka maaragtay qaarra ay ghayb naga yihiin oyna arkaynin, xogna ayna ka haynin, qaarra aan arkayno, laakiin alla xaggiisa waxoo dhan mushaahaday alla u tahay. Huwa alla caalimulghaybi waxa ghaybka allaha og weeye, iyo washahaadati waxa muuqda. Wa huwa allana alxakiimu allaha xakiimka ah weeyaan fii khalqihi khalqigiisa maamulkiisa yuu xakiim ku yahay, alkhabiiru Oo maaragtay khabiir oo xogaal u ah bibaatin alashyaa wey, ashyaada iyo waxyaabaha qarsoon ka daahiriha oo kale uu maaragtay u og yahay. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmayaa caawa aayadda 69aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 73 buuna ku egyahay. Wuxuuna toos xidhiidh la leeyahay cashirkii noogu dambeeyey oo nabiga caleyh. Suuraddu waa maki baan nidhi, oo jihaad iyo gacanka hadal iyo midna intaan lisamrin bay ahayd. Maaragtay taliska iyo gacanta sarena ay nimankii mushrikiinta ee gaaladii ee reer Maka ay ayagu gacanta sare lahaayeen ee maamulkii waxoo dhan gacanta ku hayeen, muslimiintuna ay ahaayeen mustadcafiin, tabar yar oo waxba iska caabin karin ay ahaayeen. Marka waxay qaban lahaayeen ba, laakiin lama siinin idan ay ku dagaalamaan. Marka waa kii nabiga la yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, haddaad aragtay nimankii mushrikiinta oo aayaadka annaga istihzaa iyo jeesjees ku dhex dabaalanaya, fa acrid canhum, ka jeesaa lagu yidhi, xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi, wa imaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Shaydaan hadduu ku halmaansiiyood la fadhiisati, intaad xusuusatay kadib ha la fadhiin bali. Aayadda markaa waa lagu waxaa li: wamaa cala aladiina, mu'miniintii dushooda ma ahaanin, yattaquuna, baqahayeen, ilaahay ka cabsanhayeen, min xisaabihim, kuwaa gaalada xisaabtooda, min shayin, shayun ma ahaanin, walaakin dikraa lacalahum yattaquun. Aayaddan tafsiirkeeda laba shay bay culimmadu ku tafsiirinhayaan. Qaar waxay leeyihiin muslimiintii baa soo dacwoodeen oo nabiga u yimaadeenoo waxay dhaheen: rasuul allow, gaaladan had iyo jeer qur-aanka ku jeesjeesaysa ee maaragtay kacbada agteeda fadhiya, haddii nala yidha haddaad maarata nala yidhaahdo ha ag marina ama ha u dhowaanina, macnaheedu waxay noqon baa leeyihi kacbadii oo dhanba inaan ka haajiro. Maxaa yeelay dhinacan kacbada ka marraba kuwaa fadhiyaan oo diintii falanqaynhaya oo aflagaadaynhaya oo caytamahaya, dhinacan ka marraba kacbada. Idan salaad ma tukan, kuma tukan karo, ma dawaafi karo, dhinac kastaba way fadhiyaan. Kuwan haddaan ka tagno kuwa kala dhinac kala fadhiya. Idan culays bay arrinkaa nagu tahay, inaanan kaba tagnaba ayay keenaysaa bay dhehen. Harkaa markay timid ayaa aayaddan soo degtay baa laleeyahay. Saasay qowl leeyihiin mufasiriinta qaar ka mida, oo laleeyahay markaa wax dhibaataa haddaad la fadhiisataan, wax dhibaataa xisaabtooda dushiinna ma ahaanin. Xisaabta ayaga la xisaabi doona iyo dunuubtay galeen waxba idinka laidiin qaban maayo, laakiin waxaa idinka dushiinna intiina la fadhiisan ama haddaad idinkoo la fadhiya ay waxaa galaan dikraa, xusuusin iyo wacdi iyo waano inaad wacdidaan baa dushiinna, laakiin wax kale ood aad ka qaban kartaan ma lehe, wacdiya un bas. Amaa haddii markaad wacdidaan ay ka istaagi waayaan, haddii waxaa weye ma calaykum shay weeyaan. Marka macnaheedu waa loo fasaxay bay noqonaysaa qabla maaragtay qabla alhijra ama intayna soo degin aayaadkii kale ahaa, intayna soo degin. Alla subxaanahu wa tacaala markuu lehy: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi maarata yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrihi, oo suuratu maaragtay Nisa ku jirtay intayna soo degin bay ahayd. Ilaan suuratu Nisa waxay ahayd Madiinay kusoo degteen. Iyo ayaddan horeen soo marraba haddee la fadhiisanali markaad aragtay iyagoo maarata dhex dabaalanay. Idan waa fasax loo fasaxay weeyaan bay leeyihin, laakiin waxaa la yidhi walaakin dikraa, maaragtay waano baa dushiinna wey. Tafsiir kalena waxay leeyihin may, aayaddu kuwii horan bay lamid tahay wey, kuwii horey lamid tahay, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim, oo kuwan haddii qaybtii hore hadda aanu sheegayna macnaheedu waxay noqonaysaa wamaa cala aladiina yattaquuna, wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahan, yattaquuna, ka dhowrsanahayey, min maarata ka dhowrsanahayay muxuu yahay? Min afcaalihim, bimacnaa nimankan gaalada fadhigay fadhiyeen, afcaashay samaynayaan iyo khawdka kuwii iska ilaalinaya. Haba la fadhiyaane, laakiin ayagu waxay iska ilaalinayaan dhexdabaalashadii nimanka dhex dabaalanayeen bay iska ilaalinayaan. Min xisaabi min shay waa tafsiirka markaa dhahaya nimanka way soo dacwoodeeno waa loo ruqseeyey. Qolana tafsiirkii hore ay ku socdaano macnaheedu waxaa wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahanin, yattaquuna, dhowrsanhayeen, can mujaalasati alkufaar, gaalada inay la fadhiistaan kuwii iska ilaalinhayey, inay gaalada la fadhiistaan kuwa iska ilaalinhayay, min xisaabihim min shay, gaalada dhex dabaalanaya baatilka Mar haddii mujaalasadoodii iska ilaaliyeen, waxba dushooda ma ahanin kuwan. Idan maarata qowlkii horena waxay iska ilaalinhayaan, wamaa yattaquuna, dushooda ma ahaanin kuwii iska ilaalinhayay min afcaalihim. Fadhi way la fadhiyaan, laakiin afcaashooda iyo dhaqankooda iska ilaalinhayaan oo kumayna wax darsanaynin. Kuwana waxaa la mujaalasadii hore bay iska ilaalinayaan, waa midii hore oo aayaddii hore ku maartay ee la socotaayo, waidaa rayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiitin gayrihi wey. Marka labada tafsiirba waa laba tafsiiroo jira wey. Labada marka labaduba marka laysku soo daro, intayna soo degin suuraddan weeyaan aayadda ku jirta suurat nisa, waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrihi inakum idan mithluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Intayna aayaddaa soo degin oo Madiine ah ayaa marka ayaa ruqso ahayd bay leeyihin maaragtay. Laakiin waxaad moodaa, waalcilmu cinda Allahi, labaduba waa saa'iq wey. Maaragtay hadalkan dambe, walaakin dikraa, waana mar haddaada ka celin karin waani waana dushiinaa wey. Kii mujaalasadooda iska ilaalinhayay iyo kii kaleo intuu la fadhiistay afcaashooda iska ilaalin, labaduba isku soo daro, waxaa dushiinaa waana dushiinaa. Calaykum addikraa, xusuusin inaad xusuusisaan maaragtay. Lacalan waxaa laga yaabaa yattaquuna inay baqaan baa dhici karta, inay cabsadaan baa dhici kartee, xusuusiya, xusuus baa dushiinaa. Idan jihaadii waxaa midna ma furayn. Kadib baa waxaa la yidhi marka Nabi Maxamed baa amar la siiyo, waxaa la yidhi iska dhaafaa la yidhi oo faraha ka qaad kuwa diintoodii ka dhigtay lacib iyo lahwi ka dhigtay, diintoodii la rabay ihtimaam inay siiyaan oo kitaabka Qur-aanka ay qaataan oo ay rumeeyaan bay waxay ka dhigteen ciyaar iyo lahwi bay ka dhigteen, dheeldheel ayay ka dhigteen. Adduunyadiina way ku kadisay iyo xayaatadii baa ku kadisayoo taasaa markaa quruur ku riday. Sidaasoo Alla subxaana wa tacala kuwaa faraha ka qaad baale, wadakir bihi, laakiin Qur-aanka ku xusuus, Qur-aanka ku wacdi baale, an tubsala lianlaa tubsala, inaan maaragtay aan la qabanin, saan loo qabanin nafsu aan loo dhiibin wey. Maaragtay ibsaalku waa dhiibitaan wey, tusallam rahan ahaan loo dhiibo, waxaan ii qabo sallam maaragtay baad leedahay, ibtasaltu marka waladi ama waxa rahan baan u dhigay. Intaana naf rahan loo dhigin ama malaa'igtii cadaabka aana gacanta loo gelinin, waxaa weeyaan Qur-aanka ku wacdi weeyaan, Qur-aanka lagu wacdi. Culimmadu waxay leeyihiin ma alfarqu bayna allacibi wallahwi? Lacib iyo lahwi farqiga u yaalla muxuu yahay? Waxay culimmadu leeyihiin lacib waxaa la yihahdaa waa waxa loona qasti karo ciyaarta ahna loona qasti karinoo maxsuusko jasadiyan lagu ciyaaro wey, oo carruurtu ciyaartay samaynhayaan waxaa weeyaan waa wax aanan qalbiga gaadhsiisanayn oo uun maaragtay ayaga enerjiga ku jiro iskaga soo saarhayaan. Marka wax natiijo ay ka imanaysay midna ma leh, kaasaa lacib la yidhahdaa bay dhahaan. Lahwi laakiin waxaa la yihahdaa dad mukallafiin ah wixii ay ku mashquulaan oo qalbigooda mashquuliyo oo wixii waajibka ahaa ee munaasabka ahaa owlow maaragtay waajibka ku ah wixii ka mashquuliya, kaasaa la leeyahay marka lahwi weeyaan. Alhaakum atakathuru xataa zurtum almaqaabira. Marka waxaa weeyaan lahwigu waa waxa qalbigu ku tacalluqaa, waa waxay qalbiga mashquuliyo ka mashquuliya wixii waajibka ku ahaa buu ka mashquulinaya. Mathalan waxbaad maaragtay aad daawatay, ciyaar baad daawatay, waxbaad internetka aad ka daawatay, wixii aad daawanaysa wuxuu kaa mashquuliyey oo qalbigaadu ka mashquuliyey dikriga Ilah ama Qur-aan aad akhrisan lahayd ama salaadii waqtigeeda aad tukan lahayd iyo wixii muhiimka kuu ahaa buu kaa mashquul, kaa lahwi baa la dhihi. Marka waa wixii qalbiga ku shaqalo, qalbiga maaragtay mashquuliya. Ama wixii jismiyana waa lacib baa layahay, marka ciyaar wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay kuwaas intaana naftaa la dhiibin oona loo dhiibin, lianlaa tubsala inaan la dhiibin, marka Qur-aanka ku wacdiba. Haddii la dhiibana laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiic. Naftaana marka wax weliya iyo wax maaragtay shafiica u gargaara midna ayna haysanin, maaragtay lianlaa tusallam wey ila alhalaaki, intaan halaag maaragtay loo dhiibin.
Ama makhaafata an tusallama, inay cabsi aan laga baqaayo in halaag loo dhiibo iyo malaa'igta. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nafta noocaas oo halaag iyo cadaabka iyo malaa'igta gacanta laga gelinaya, hadday isku dayda maalinka noocaas halaagga ay gacanta ku jirto inay wax kasta isku furata, laga aqbali maayo. Wain tacdil kulla cadlin, wain tafid weeyaan kulla fidaa, furasho dhammaanteed iyo waxoo dhan hadday isku dayda, laa yuukhadu minhaa, waxba laga qaadi maayo. Maa tufdaa bihi, marnaba furasho kuma noqonayso. Kuwa noocaas ee furashada aan laga aqbalayninna waa kuwa la dhiibay, halaag loo dhiibay iyo cadaab iyo ciqaab loo dhiibay iyo malaa'ikatul cadaab loo dhiibay wey. Waxay kasbadeen sababkiisa. Haddaba naarta markay galaan sharaabkooda muxuu yahay? Waa min xamiim weeyaan. Sharaab bay leeyihiin oo min xamiim, biyo kulula, biyo bayl oo karsan oo karkarahaya, taasaa cadaab yaa u noqonaysa sharaab. Cadaab aliimana waa u ahaaday. Sababkaana waxaa weeyaan gaalnimadkoodii ay gaaloobeen sababkiisa. Kadib aayaddan waxay kaloo sheegaysaa maadaama Maka la joogo oo jihaadna aan la farad yeelin, nimankii mushrikiinta ahaa ee madaxda Quraysh ahaa baa saxaabada intay u yimaadaanba waxay dhihi jireen: kaalaya nala caabuda asnaamtaannada, iskaga soo noqda Maxamed, kaalaya asnaamta nala caabuda, waa ilaahyaalka aabbayowgiin iyo awowyaalkiin iyo waxaan dhaqan u soo lahayn ee kaalayoo ka soo noqday dhahayaan. Tii baa nabiga waxaa lii waxaad ku tiraahdaa: war ma waxaan caabudaynaa Ilaahay sokodiisa waxaan na anfacaynin? Haddaan caabudna waxba naga anfacaynin, haddaan cibaadadiisa ka tagnana wax dhibaato aanu na gaadhsiinaynin, ma waxaasaan caabudaynaa? Arrinkaa haddaan la nimaadna waxaan noqonaynaa kuwa dib loo celiyo. Wanuraddu, ma la celin markaa, calaa caqaabina, cidhibtayada oo caqaabku muxuu ahaa? Waa waxaa weeyaan bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniyey. Ma mushriknimadkii iyo dalaaladii baan dibna loogu celinay intuu Ilaahayna hanuuniyey? Idan kuma noqonayna wey, ma yeeleyno. Idan waxaan la mid noqonaynaa buu leeyahay markaa qofkii gaalnimadkiisii dib oogu noqda arrinkaa, wuxuu intii Islaam ku hanuuniyey, intuu Ilaahay Islaam ku hanuuniyey kadib, wuxuu la mid noqonayaa qof shayaadiin ay duufsatay, shaydaan shayaadiin ay ardada maaragtay dhexdeeda ku qaadatay oo mutaxayira, meeluu u socday meeluu ka socdo aana garanaynin. Dad asxaab oo fiifiicanna wuu lahaa, way u yeedhayaan. Marka maxay ugu yeedhayaan? Ila alhudaa, war hanuunka u kaalay bay leeyihin. Shayaadiinta iskaga soo tago, hanuunka u kaalay. Marka say waddada fiican ugu hanuuniyaan, qaa'iliina ayagoo dhahaya lahu u dhahayaan: i'tinaa, noo imow. Oo falaa yujiibu, ma ajiibahay. Markaa ayagii baa markaa gacanta ku dhigahaya. Mar labaad ba haddana nabiga amar lagu siiyo, waxaa la yidhi: qul, waxaa tiri, ina huda Allaahi huwa alhudaa, Ilaahay hanuunkiisa oo islaamka, huwa isaguma alhudaa hanuuna, wamaa cadaahu, wixii ka soo hadhayna, fa dalaalun, waa baadi wey. Hanuunka Ilaahay iyo islaamka wixii ka soo hadhay, wamaadaa bacda alxaqi ila dalaal wey. Waxaad kaloo ku tiraahdaa bal annaga waxaa kaloo nala amray inaanu maaragtay Rabbulcaalamiin inaan u hoggaansanno isu dhiibnaa nala amray. Waxaa kaloo nala amray salaada inaanu ogno, ileena salaadda waxaa lagu farad yeelay Make, inaan salaada toosino, salaada ognana waa nala amray. Ilaahayna ka cabsada ayaa la yidhi. Marka Rabbi ka cabsada, waana Allaha maaragtay makhluuqiisa oo dhan loo soo jamcinayo. Wa huwa aladii ilayhi tuxsharuuna tujmacuuna yowma alqiyaamati lilxisaab wey, xisaabtana lidiin keenayo. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa laga hadlo iyo awooddiisa. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, rabbinimadkiisa iyo khaaliqnimadkiisa, waa ka samaawaadka iyo ardada abuuray, xaq iyo dhab unu u abuuray, cabath iyo waxa aan u abuurin. Nabi Maxamed baa marka waxaa lagu yidhi xus baa liyo sheeg awoodda Ilaahay baa laga hadlaya. Maalinka Alla subxaana wa tacaala shaygii u dhihi kun oo fa yakuun uu ahaanaya. Marka maalinka qiyaamada khalqiga Ilaahay kun ahaaduu dhihi, markaasay ahaanayaan. Quumuu, istaagaa la dhihi, amar lagu siin, markaasay qubuuraha ka soo wada baxayaan. Fa yaquumuuna, way istaagayaan. Markaa intaa kale wax kale oo ciidan la diri iyo hebelkaa soo qaqabti waxa ma jiro. Amar buu Ilaahay hal mar bixin, kun quumuu, way soo wada qumayaan. Ama malag maal amar la siinayo af maarata buunka ku dhufanaya, way soo wada baxayaan. Qowluhu lxaq, qowlka Alla subxaanahu wa tacaala waa mid xaq oo run ah, waaqica, laa maxaalata, waana dhici wey. Alla subxaanahu wa tacaala waxa u ahaaday maaragtay mulki baa u ahaaday. Yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurka la afuufayo qiyaamada, mulkiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala u ahaaday. Waa kii aayadda kale ahayd: liman ilmulku lyawma lilahi alwaaxid alqahaar.
Marka suurkaas waa buun weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid Tirmidi, Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinhayaan, ina nin caraabi ah, xadiid Cabdullah bin Camr bn Caas, nin reer baadiye ayaa nabiga u yimid, saxaabadii oo maarata nabiga la fadhiyaan. Markaasuu nabiga su'aal weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: ma suuru, suur maxaa la dhahaa, Nabi Maxamedo? Fa idaa nufika fi suur buu caraabigan yuu in badan Qur-aan ku arkay. Ma suuru, suur muxuu yahay buu. Qaala, markaasaa nabig wuxuu yidhi: qarnun weeye, waa gees weeyaan ama buun maaragtay, yunfakhu fiihi, la afuufi, waa mid la afuufaya wey. Xadiidka markay culimmadu sharxayeen waxay dhaheen qarnuntaas kal buuqi wey, yacni buun oo kale wey. Maalka buunkii dadku buun oo kale wey, kal qarni oo kale wey, kal buuqi weeyaan. Wahuwa maa yunfakhu fiihi, maa yanfukhu fiihi Israafiil, malaga Israafiil la yihahdo wuxuu afuufo wey yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada yuu afuufahayaa. Limaada? Liyaquuma annaasu lirabbi alcaalamiin, inay maaragtay dadku inay usoo istaagaan caalamka rabbigooda, xisaabay u yimaadaan. Idan nafkigu saddex qaybood wey. Tan waa midii u dambaysayoo bacigii iyo qubuurihii bay ka soo baxayaan. Israafiil, malak Israafiil baa afuufi yowma alqiyaama, liyaquuma annaasu lirabbi alcaalamiin bay usoo istaagayaan. Marka xadiidkaana wuxuu sugahayaa inuu marka nafkigaas wax haabita inuu yahay oo malagaas markaa shaqadiisu ay middaa tahay. Marka malaa'ig aana Ilaahay caasiyeynin, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrayno mayna samaynayaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaga Israafiil iyada isagu wuxuu la taagan yahay, shaqadiisu ay tahay buunka inuu ku dhufto adduunka markii la rogahayo, nafta markii laiska qaadahayo, dib markii laissoo noolaysiinhayo, intaaba waa shaqadiisa weeyaan, buunkaasuu ku dhufanaya. Mid samaawaad, mid wuxuu ilaalinhayaa roobka iyo dhibaca iyo raxmaddaasuu maarata yay shaqadiisu tahay. Mid waa malakumowdo, waxaa weeye naf oo dhan, nafla oo dhan inuu nafta ka qaadaa loo xil saaray. Qoloba meel baa loo xil saaray, qoloba meel baa loo xil saaray. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahanin muslimiinta yattaquuna baqahayeen, iska yattaquuna iska ilaalinhayeen, can mujaalasati alkufaar, gaalada la fadhiiskooda kuwa iska ilaalinhayay, ama maaragtay yattaquuna ka dhowrsanhayeen, min afcaalihim, afcaashooda ka dhowrsanhayeen, min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin shayun shay ma ahaanin. Walaakin calayhim dushooda waxaa ah dikraa, wacdi iyo waanaa dushooda oo inay u sheegaan kuwan, lacallahum waxay mudan yihiin markaa yattaquuna inay baqaan markii la wacdiyo. War Qur-aankan iyo aayaadka Ilaahay aad ku jeesjeesaysaan iska ilaaliya, haddii iska dhaafa, inay markaa ay baqaan baa dhici karta. Marka dikra, marka waane iyo wacdi baa dushooda, lacallahum yattaquuna inay baqaan. Wadar ka tag baa le Nebi Maxamedo, aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda laciban, ciyaar iyo walahwan, maaragtay lahwi iyo wax maaragtay lagu mashquulo ka dhigta. Wagaratu, marka kuwaa iska dhaafaale, oo wagaratum ay ku kadisa alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wadakir xusuusi, kuwaa faraha ka qaada ilana hadda aayatu sayf iyo dagaal midna iyo jihaad lama faradeel, wax kaloo ka qaban kara male, keli inuu wacdiyo bas wey. Intaas wixii ka dambeeya iskaga fogobaad. Wadakir bihi ay bilqur'aani, qur-aanka ku maaragtay ku wacdi oo ku waani baa leeyahy. An tubsala, lianlaa tubsala, inaana maaragtay la dhiibin, nafsun naf, bimaa kii kasabad ay kasbatay, sababkii aana malaa'ikatulcadaab loo dhiibin iyo halaag. Laysa lahaa uusan u ahaanin min duuni illaahi alla sokadiisa waliyun naasir walaa shafiicun shaafic aan u ahaanin. Ee wain tacdil hadday furato, yacni naftii, kulla cadlin furasho dhammaanteed, wax kasta hadday isku daydo inay isku furato, laa yu'khad la qaadi maayo minha xaggeedii. Ulaa'ika kuwa aan furasho laga aqbalaynin, aladiina kuwii weeyaan ubsiluu la dhiibay, sullimuu ila almalaa'ikati loo dhiibay, walhalaag wey, ubsiluu la dhiibay, bimaa kii sababkiina kasabuu ay kasbadeen sababkiina loo dhiibay oo halaagga loo dhiibay. Lahum waxaa u ahaaday, waxay leeyihiin, sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ah, iyo wa cadaabun cadaab aliimun oo xanuujinhaya, bimaa kii sababkii kaanuu yakfuruuna kuwa kufriya. Qul waxaa tidhahda Nebi Maxamedow, anadcu ma caabudaynaa min duuni illaahi alla sokadiisa maa sanam laa yanfacunaa aanna anfacaynin, in cabadnaahu haddaanu caabudno nama anfacahayo, walaa yadurunaa namana dhibayo, in taraknaa cibaadatahu cibaadadiisa haddaan ka tagnana wax dhiboo naga soo gaadhi ma jirto. Wa nuraddu markaa ma nala celin haddaan kuwaa caabudno oo halkaa u kacno calaa caqaabina, cidhibtayadii miyaa dib naloogu celino, Ishraak mushriknimadkii iyo baadinimadkii miyaan dib ugu noqonaynaa bacda id hadaana Allah, Allah intuuna hanuuniyo ila alislaam nagu hanuuniyey miyaan dib u noqonaynaa? Idan marka tusaalaha annagu wuxuu noqonaya mathaluna ka mathali ladii kii oo kala noqonaynaa istahwatu ay daftay oo qaadatay ashayaadiinu shayaadiintii fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilana shayaadiintu sama shaqa kuma leh, waa dhulka weyn waxay iyagu socdaan. Fil ardi dhulka dhexdiisa ay qaadan hayaan, kuwaasoo kalean kaasoo aan lamid noqonaynaa. Xayraano xaalu yahay midoo wareersan, ilaa laa yadri ayna yadhab, meeluu u socday meeluu ka socdaana uu garanayn. Lahu uu ahaaday qofka asxaabun rufuqa yadcuunahu u yeedhayo ila alhudaa hanuun ugu yeedhayo, qaa'iliina ay dhahayaan lahu asagay u leeyihiin i'tinaa noo imow, war noo kaalay, oo haddana aan u imanaynin. Marka fa ya'ba, dhawaaqoodii waxoodoo dhan wuu diidahayaa, halaaggii iyo baadidii buuna ku sii soconayaa haddaba, oo maaragtay warkoodii ma yeelahayo. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina hudallaahi alla hanuunkiisa huwa asagunbaa alhudaa hanuunka dhabta ah. Wa umirnaa waxaa kaloo nala amray linuslima inaanu hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood inaan u hoggaansanno amarna lagu siiyey. Wa an aqiimuu ooga amar maaragtay waxaa kaloo amarna lagu siiyey buui, wa an aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wattaquuhu ilaahayna ka baqa. Wa huwa allana aladii waa allaha ilaahay asaga xaggiisa tuxsharuuna tujmacuuna lidiin soo jamcin doono yowma alqiyaama wey. Wa huwa alle aladii waa allaha khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda bilxaq, xaq u abuuray oona cabath u abuurayna si xaq oo dhaba u abuuray. Wadkur xus Nabi Maxameda yowma maalin yaquulu alla uu dhihi lishay shayga u dhihi kun ahaw fa yakuunu uu ahaanahaya. Marka quumuu buu dhahaya kuwa qubuuraha markaas soo istaagayaan. Qowluhu alla qowlkiisa alxaqu xaq weeyaan, oo qowlka kun ah waa xaq wey, ama qowlkiisa sida allaba qowlkiisu waa alxaqu midoo xaqa wey. Walahu alla waxaa u ahday almulku, mulku baa u ahday yowma maalin yunfaqu iyo keyrkeedba maalinka iyo ka horba maarata ilaahay baa waxoo dhan u sugnaaday. Liman ilmulku lyawma lilahi alwaxid yaa la dhihi marka. Walahu alla waxaa u ahaaday almulku baa u ahaaday yowma maalin yunfaqu la afuufay fi suuri, suurka la afuufayo, Israafiil uu afuufahayo. Huwa alla caalimu lghaybi, huwaan usoo qadaranaynaayo caalimu lghaybi khabar baanu ka dhiganaynaa. Huwa alla caalimu lghaybi, ghaybka iyo waxyaabaha maqan ka og weeyaan, iyo wa shahaadati waxa mushaahadkee loo jeeda labaduba kii og weeyaan. Wa huwa allana alxakiimu, allaha xakiimka weeyaan fii khalqihi wa fii suncihi, alkhabiiru oo xogogaal u ah bibaatini alashyaai ka daahirihaa oo kale, waxyaabaha daqiiqee qarsoon sida daahirka oo kale u yaqaano allihii maaragtay khabiirka u ahaa weeyaan waxyaabaha daqiiqa hoose. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.